Sawir ay Caaisha xiiran tahay, 7 jir tahay, 7 jir ayadoo tao xiiran tahay hayaa.
Abo, waa ku baryay, dhaaf.
Maya, maya, sawirka hadda asxaabta usoo bandhiga sawirka Caasho.
May, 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 abo, waa ku barya, hadda usoo bandhigay.
Ayadoo 7 jir oo madax mooyaala idin haya, asxaabi.
Bisinka.
Caaisha oo aad iyo aad u yar, 3 sano ayay jirta sawirkan laga qaaday. Waxay wadataa dharka shulshulkay wadataa, hoos maxay ka wadataa? Ma aqaan.
Hoosaan wada maxaa fiiriya?
Timeyga camal ay lahayd Caasho.
Caayad intaas la egaa Maxamed la yidhaahdo sawirkeeda dambe waa guwa bis waa qarinaya saadan u arkin.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaanay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Qosala meela joogla, asxaaba igaraal noqdo.
Waxa ay ku qoslaysa, asxaabi, wax kale maahan. Maanta waxa waaye waraa jiri doone wishka leehayeere.
Miyaa sheeka?
Waraa jiri doone. Maanta kawaanka waxaa noo saaran Caaisha. Maanta muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa qaybtii labaad reactionka sawirada.
Haye, yaa sawiradiisa la jaf doonaa amiska kii cafisido macbid.
Laguma cafinayo.
Hey.
Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxay ahayd anigoo basaxiir ah.
Maxamedaa la jafay oo basaxiir.
Aan idinla wadaagay.
Hay Caasho basaxiir maa keeni doontaa adna?
Marka waxaan idiin hayaa maanta Caaisha xilligay ahayd 5 jirka sawir laga qaaday. 5 jir miya xilliga horta mase?
5 jir ma ahayd.
Maadan gaarin maa?
Qiyaas bal aad markaan ahay.
Sawirkan waxaan ku qiyaasaa suki waa 4 jir ama 5 jir le waa. Hee.
Ma gaari.
Gaarin. Meeqa sano jir waa marka?
Sanadka dhan wiiga dhaaftido aad xanuun isku.
Maya, sanadka laga joogo ma ku dhin, waxaan ku dhahay sanadka ah sawirkan oo ahaa.
3 sano.
3 sano jir ahayd. Ah, maasha Allah. Marka asxaabi, waxaan idin hayaa maanta Caaisho xiiran xilligii 3 jirka ahayd, timaha ay lahayd.
Halkaan la'aanta ahayd aad tin ma lahayn.
Maya, timo way lehed laakiin timo badan ma lahayn.
Maya, berigaas dadka timaha waa laga xiiri jiray, asxaabi, tinta ma loo tiin jirin.
Sababta loogu xiri jiray maxay ahayd?
Safkaasaan ku jiraan. Maya, cunug waxaa lisdhahan oo ma koraay. Gabadha ma koraysa ala dhaha, Maxamedow. Bas saasa laga xiiri jiray.
Marka maasha Allah, caawa waxaan idiin haynaa muuqaala sawir aada u xiiso badan. Caaisha marka aan isguursanay, inta aanan isguursan sawirro ay gashay aysan badnayn, walow xilligaas ay ahayd xilligaas guursanaynay. Laakiin waxaan kaloo idiin haynaa curadeena ugu horeysa markay dhalatay Muna, sawirka aan wada galnay, Caaisha xilliga dharkay xiran jirtay qaabku ahaa. Asxaabta baa ugu dhacday marka hore dharka xiran jirtay qaabku ahaa.
May ani Asxaabta waa igu kashif hortooda caawa igu kashif rabtaa.
Anaa idiin sheegayo.
Inaa iska aamusa ino wadna si bow bow bam bam idho qayladiisa xataa inaa maqlaysto moga, asxaabta way maqlooyaan.
Caaisha- Hay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddii ay tahay markuu guureyso daawanaysa channelkan Caaisha Lifestyle, ha ilaawin horta inaad subscribe saartaan.
Like-na sidoo kale.
Muuqaalka like badan aad saartaan si asxaab badan aan u helno.
Share-na aad
Asxaabtaadana aad ula share garayso. Waqti xaadirkan waxaan jecelnahay qaybtii labaad Caaisha inaan caawa ku jafno, maadaama aniga kii hore aan ahaa. Haddana waxaan rabnaa bal inaan sawirada bilowno. Xal asxaabta waxay leeyihiin, dad badana waxay dhaheen Caaisho ee community aan ku arkayay, sawirada annaga waxaan ka nahay markhaati si aan u aragno sawirada xilli hore noo soo saara, si aan anaga tirkana community aan uga soo bixino.
Sax sax sax. May, xilli hore u saar asxaabtan ku dhahay u bubsii.
Isla haddaba waxaan bilaabaynaa sawirka ugu horreeyey ee aan rabno Caaisho inaan ku bilowno. Sawirka waa kana, sawir ahaan hadda u haysanaa, laakiin idinka waxaad ka daawan doontaan Shaashadda.
Shaashadda.
Waxaan rabaa marka sawirka inaan comment ka bixiyo.
Hay, commenti ka bixi bal, haana igu sii fogaan.
Asxaabtan waa ka rajeynaa ayagana tirkooda inay qeybaha commentiga nagula wadaagi doonaan wixii ay ka qabaan. Sawirkan horta waxaa ka muuqato Caaisha inay u istaagtay sida askariga oo kale. Saana loo istaagay, gacnihii waa la shubay oo ilaa hoos jilbaha agtooda la gaarsiiyey.
Sawir si loo gala ma oqorin.
Way is adkaystay. Kaamiramaanka ma u xanaaqsan tahay?
Walaa cidna ma
Dadka sawirka fiirsanaya ma u xanaaqsan tahay?
Maysaanaaba khatar ila noqotay.
Ha, afkana dhab aa la isku yiri.
Saasa qurux ila noqotay ba ka waranay.
Madaxi saara la horta waa la toosiyey.
Sawirkan taariikhdu ahaa wallaahi waxay ahayd 2002 alifkii uu ahaa.
Way istoosisay horta.
Waa dhowr wax badan kasoo wareega tago.
Inta la dhahay afki la isku qabsado horta, garkii yaraayo kale, garkii labaadna waa soo baxay. Banaanku yaalaa. Gacnihii waa la toosiyey. Taa waxaa ka daran xijaabkii goonadiisi miya mase saaka waa ka?
Saakadiis waa.
Saakadiisa ilaa lugaha way xiran yihiin, kaba inay wadato in kale xataa.
Ee lugaha saasaa fiicneedba.
Saasaa u labisi jira.
Saan u xiran horta dhar saan u xirnaa jirta Caisha. Mar walba waxay xiran jirtay saakada iyo xijaabkiisa.
Dhar isu iyo xijaab iyo saakadiisa la xiran jira.
Kabihii way qarsatay, waa duugatay.
Kaba buudan wata xataa hadda ma arki lahayn iyo sabasaanaan wata.
Midda xigta.
Gacmaha xataa hadda banaanka da soo dhigla galoofada igu jira mugta.
Allah Allah Allah. Indha shareerka bis iska dhigta sawirka si loo sawiro.
Shareerka bisa iska dhigna, shareerkan wala agteyda lu yaala agoya ma igama fogo.
Kadib marka maasha Allah sawirkaas waxaan rabnaa xaggan ugu baxno. Sawirka kale ee qosolka leh ee Caaisha oo kastoo reer magaal markay xilligay naqatay. Sawirka gashay ayadoo jeesteynaysa oo inta kursiga lagu fariistay, lagu yaala isku laabtay.
Laa ilaaha. Marka hore baadiye Taa lasoo ijifa asxaab arkleen.
Saana jibaha sawirka biisoo qabo. Asxaabta sawirka waa kana.
Markaa reer magaal noqdo miyaa marka?
Xilligan waa xilligii reer magaal naqatay. Sad isku xigaa lasoo xirtay, gacmihii saana laisku kor saartay. Yah.
Maxaa iga qaldan oo kale?
Maasha Allah. Sawirkan okay aad tahay, waxaad moodaa wax yar inay timahaaga bannaan yihiin bis soma.
Wax yar waaya.
Ha, timihii walow aysan asxaabta arkaynin, haddana waxaad arkaysaa, maasha Allah, sawirkan aad buu isoo jiitay.
Markaan waa isguursanay.
Ha, xilligan sawirada maasha Allah kastoo reer magaalka naqata waaye.
Adaa i bar asxaab horta ani sawir markaan gala hadda aan kiiga sheekay waa yaabi jirta sawir markaan gala.
Waa yaabi jirteen, waa yaabi laheedeen.
Maya, waa yaabi doontiin haddaa aragtiin.
Waa yaabi laheedeen.
Waa yaabi laheedeen. Af Soomaaliga isax waa asxaab markaa sawir gala horta shib saana dhihi jiro qof oo cabsana camal oo wax iska adkeena. Markii dambe saaxiibkiya wuxuu ku dhaha, fiir ada sawir marka la gala lisma adkeeye.
Waa dhoola caddeeyaa, waa la isdabciyaa.
Dhoola cadeeya. Xoogaa saan dhow yir. Markaas adaa isoo tababartee maxaa
Marka maasha Allah, waxaan kaloo idiin haynaa intaan kan gelin, maadaama xishoodkii aan ka sheekeynayno, waxaan ka sheekeynaynaa markaan Caishis barna asxaabay xilliga shukaansiga.
Hee, xilliga shukaansiga.
Waxaa dhici jirta marka
Ana caawa hadal ma ii banaan adila hadlaysa.
Waxaa dhici jirtay habeenkii macnaha labada qofood markay xiriir leeyihiin taleefon ay ka wada hadlaan, wax badan ay ishukaansadaan, waqti badan ay wada qaataan.
Waa cabsanaa aniga.
Waxaa dhici jirta marka habeenkii oo kale markaan shaqada ka imaado, xilli hore soo casheeyo, waxaan isku diyaari jiray saacado badan saa wada qaadano. Marka waxaa dhacayso inaan waco. Markaan waco waxaan leeyahay, hay macaan badanee, ii waran, see tahay, waa kuu xiisay.
Heshiisiin adiga dhaafnahay.
Maanta intaa shaqada ku maqnaay, la-aantaa waa joogi waaye, ii waran adiga, maxaa haysaa? Fiican wallahi. Hay, maxaa haysaa? Hay wallahi maasha Allah, sidoo kale waa kuu xiisay.
Fiican, maca salaama.
Maasha Allah, fiican. Hay, maxaa cusub? Maasha Allah.
Waxba cusub.
Maasha wax cusub male. Anigii shalay iga tegayno qofkii dhan Ugu yaraan nus saaca u sheekaysay, war ma lahan.
Maxanaaqe?
Waxaa dhihi jiray, kaal qofkaan maku rabta miya misku qasboysaa? Bis waaya, haye haye haye, habeen wanaagsan. Waxaa le waa qasboysaaye, bal ka qalay.
Hay, iska dhaaf.
Taleefonkaan jaraa, waxaa lee soo qoraa comment miya, ammaan miya, ereyo jeceela miya, messageka caadiga telefoonka aa laygu soo qoraa.
Comment miya,
Message lafaha dhalaalinayo, qofkii qalbi adag xataa qalbiga jilcaayo. Waxaa is yidhi marka niyahow, markaa Caaisha la hadlayso, markaa Caaisha la hadlayso, sababta ereyada ammaanta ay kuu dhihin markii ay message kugu soo qoraysan ee sidaan tahay maxay tahay?
Hay, sababtaas maxay tahay isweydiisay?
Waa isweydiiyey asxaabay. Waa fikiray, waxaa is iri Caaisha malaha af Soomaali ma taqaano. Af Soomaaliga qaabka loo qoraba af Soomaali ma taqaano, saas daraaddeed gabar guriga joogta af Soomaaligan usoo qorto. Macnaha iyadoo ma taqaanaba, macnaha marka inta qofka wadahayso oo hal erey ereyada ay kugu soo qorto, hal erey aana kugu dhehaynin, waxaa is leedahay qofkan malaha af Soomaaliga oo lasoo qora. Waxaa yidhi Caashoy, qoraalka waxbaa Qaldane, maxaa jiro?
Waxbaa kaa qaldane.
Maye, maxaa dhacay? Waxaa yidhi intaanu erey ammaan hadda afka dhilid waa dhalaali lahaaya eri, laakiin maxay tahay qoraalka le? Ee waaba kaa xishoonaa waay. Marka maasha Allah, xagga ugu baxno intaasne.
Ana asxaabi waa ka xishoon jir runta, waaba ka cabsan jir markaan arko wadna ay boodboodi jir, jecel miya ma ogi. Wuxuu yahay xataa ma fahmin.
Ah, ilaa hadda lama yaqaano. Malaha.
Laakiin Ilaa xataa intaa markaa isguursan oo gabadheeda curadka dhal xataa waa ka cabsan jir Maxamed. Kadib markaa aan imaanaya Ethiopia aan ka imaado, inta imaado gabadha yariista anaa wata gaariga, markuu oo meesha gaariga laga raaca, meesha gaariga looga degay markuu iigu yimaaday waa ka dhuntayba iyo ku arkan wadnahaas ii xanuunayo.
Weligiin ma aragteen asxaabay qof dhan ee aad kala maqneedeen ee aad isku xiisteen aad isku
Sanad iyo dhowr bilaan kala maqanayna markaas.
Ha, oo aad isku soo hilowdeen ee ku imaaday safarkaaga imaaday ee aad aan doonay meesha baska markaan tegayba, laba qofood ee dad kala maqnaa dhow isku soo xiiseen, waa la isku soo cararay, habaa la is siiyey, meeshaa la isku dhunkaday. Waxaas aan sugaayey Caasho waxaan arkay dhuumanaysa ee gaariga gadaashiisa marto, xafiiskayba gashayba. Waxaan Caasho, maxaa kugu dhacay?
Wallahi waa ka xishooda, waxaa is dhahay, Allah.
Boorsadii aan raadinaya iska soo goysa.
Salaan xataa gacanta xataa musu taag, salaamu calaykum.
Xataa salaan waa yaabay qofkii dhan ee xaaskaaga ahayd.
Markuu yaa uu Boorsada inta soo qaad soo baxay, gaarigaa noo taagan.
Ah, gaarigaan Guriga imaanay, haya Caaisha, maxaa jiro?
taksigaa soo raacan.
Waa xaggii waxay soo xijisay manaxaha duudkaa la soo xijiyay. Waa qofka inay safar iga imaada ee sanad iyo sugiis aa sugayay, waaba sii jeesatay. Haye, maasha Allah, waa yaab. Waxaa iri, Caaisha, maxaa qaldan, maxaa jiro? Bis waxaa iri, bal sug, ha nasatee. Marka intaas ugu baxno. Haddana waxaan gelinaa curadeenii Muna markay dhalatay sawirka ee iska qaaday. Sawirkaasa maasha Allah hadda gelinaa. Sida idin muuqato Caaisha.
Waxay ahayd 2013 sawirkan. 6 bil camal ay jirta Muno, 6 bil. Gabadheena curada Munaa la dhahaa. Asxaabi, barasho wanaagsan. Horena oo aragteen oo maleyna waa curadeena ani Maxamed curadkeena waay.
Aad iyo aad. Ah, gabadheena curadda ah waa Muna waaye, maasha Allah. Siday isugu egyihiin waxa waaye Caaisha xilligan waxaa la dhihi karaa gabadheeda ayaday isku egyihiin amba ayadaa is dhashay, soo ma?
Haa walaahi, saa iigu egtahay runtii.
Sawir ahaan.
Markay saan u dhalataa waxaa la dhihi jiray adaa is dhashaa la dhihi jiray.
So laakiin Caaisha xilligan caata ahayd, soo lasma dhihi karo?
Haay, caataan ani hadda dhulay buurta ogtahay.
Xilligan caata ahayd. Haddii la fiiriyo xataa wejigeeda, xataa dhabanadeeda kasta, waxaa moodaa inay saa hadda ay u buurayay u buurnay. May fiiri bal, hadda fiiri dhabanadan siday ahaayeen.
Insha Insha Allah, waxaan Waa iska dhigaa asxaabi, waa iska dhigaa, laakiin hadda adaa igu camirin, indhihi xataa waa xirmay, waa arkay.
Macnaha way shubnaayeen kasto. Laakiin maasha Allah hadda waxaa waaye kasto Ha, maasha Allah, walow hadda ay yihiin barar uu yahay, maadaama ay uur leedahay, ay xataa dhiiglaan iska hayso, haddana usoo duceeye bal inuu Ilaahay insha Allah. Cuntadayna cunto way diiday, waa kana aniga wax walba haddaa sameeye Ha, wax walba haddaa sameeye waa waaye.
Asxaabta ma iga dacwoonaysaa?
Waatan waxa u dheer dhafar.
Waa waaya maswaadi.
Dhafara u dheer. Habeenkii xili hore ma la seexanaya, 8 saac habeenkii waa lasoo jeedaa. See la yeelaya?
Wallaahi bu hurdada ayada iga tagtay maahane Maxamed, oo ani hurdada waa jecla, waa og tahay.
Diiqiyeerkaa maqli jiray, waa soo jeedaa, Allah akbar, Allah marka laaya xagga loo jeesanaa.
Hurdada waxaaba hadda isbitaal la tagi rabaa insha Allah. Asxaabteyda isoo duceeyay. Hurda la-aan waxaan ku dhahay habeenkii dhan kuleel ay igu shidan, waa dhiig la-aanta keentaa laakiin.
Sax, maasha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa sawirkan. Waa anigii Cayshi, haddana gabadheena curadda ah. Sida idin muuqato.
Allah Miskiin saaskaga ah, fiirsa iyo qasa qiirsuujaysa.
Marka sawirkan wuxuu ahay sawir aan u baxna magaalada ee aan soo galnay. Maasha Allah, xijaabkeeda ilaa dhulku iska jiidanayay. Maasha Allah, waxa waaye gloveskeeda iska wadatay, soksiga iska wadatay. Marka maasha Allah, macnaha meeluu hadda kuxun yahay malahan, kastoo xilligan reer magaal aan ka dhigno waxay dhoola cadeynta ee baratay.
Kanba maxaa dhoola cadeyn waay, munadeeda yariis.
Maya, Afka le kala qaada, ma dhoola cadeyn.
Markaa dhoola cadeyn waay. Asxaab, bal sawiradeeda soo arka, reaction kasoo bixi kule commentiga.
Qeybaha commentiga nala wadaaga sawirka ugu qosolka badan aa inoo haray.
Nala wadaaga.
Waraa jiri doone wishkale hayeeri, waraa jiri doone. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeybtan reactionka sawirka ugu qosolka badnaa. Sawirkan waxaan umalaya dad badan ay yaabi doonaan. Caaisha oo aad iyo aad u yar, 3 sano ayay jirta sawirkan laga qaaday. Waxay wadataa dharka shulshulkay wadataa, hoos maxay ka wadataa? Ma aqaan.
Hoos waxaan ka wata, maxaa fiiriya?
May, macnaha fanaanad maa ka wadataa?
Fanaanada hoos ka wata.
Kaba maasha Allah qurux badan wadataa.
Gabadhaasna Habarirteeda waay gabadha ila sawiran, laakiin iyada insha Allah sawirka waa laga qarin doonaa qaybteeda.
Gabadha
Habarirtii hooyadii la dhalatay waaye oo aydi dhowr sano xir la igu weyneyd. Ani ayada sawirka isla galnay.
Marka Caaisha soo bandhigi doonaa. Asxaabi, qeybaha commentiga nagula wadaaga xilligan xilliga ahayd timeyga camal ay lahayd Caasho. Intee ku taal?
Caayad Intaas la egaa Maxamed la yidhi, ani sawirkeedii dambe waa guwa bis, waa qarinaya saadan u arkin.
Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, qabal fiiriya sawirkan Caaisha siday tahay. Wixii fikirkiina ahna qeybaha commentiga nagula wadaaga. Sawirkan aad u qurux badan yahay.
Sawirada Asxaabteeda waxaan ku dhahay faanool fare kama qodno, faanool fare kama qodno. Maxamed oo kale jeejeeda xataa waa idiin socon.
Marka waxaa ku jiro sawir kale. Waxaan kaloo idiin haynaa sawir ay Caaisha xiiran tahay, 7 jir tahay, 7 jir ayadoo tao xiiran tahay hayaa.
Abo, waa ku baryay, dhaaf.
Maya, sawirka hadda asxaabta usoo bandhiga sawirka Caasho.
May, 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 abo, waa ku barya, hadda usoo bandhigay.
Ayadoo 7 jir oo madax mooyaala idiin haya, asxaabi.
Bisinka.
Marka insha Allah qeybaha xigan kula wadaagayna.
Ay, ceebeyn
Sawirkaas waxaan naqanaa hadda inaan sekuur badan u yeelo, inaan meeshii ku ogeed ka qariyo, guriga qeybo kamida ku qariyo.
Hataa anu madax xiirin soo dhigoo saabay maxaa?
Waa kaasa. Maya, xilligan timaalada kii, laakiin madaxa xiiranta, madaxa mooyaale Qaybaha kale aan ugula wadaagi doontaan. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa Caaisha Lifestyle, ha ilaawi inaad subscribe inoo saarto haddii aad jeceshahay inaan intaa idinka badino.
Caasho haddaa in la jaf aad jeceshahayna, subscribe ku dhaca kusoo siin karta.
Ha, qaybaha xiga si aad u
Dhib ma lahan, isla jaf mayna ani adi.
Waayahay, asxaabta, intaas ayaan kusoo afmeerinaa, waayo muuqaalka ma rabnaa idinku dheerina intaa in ka badanna aan waqtigeeda ka qaadno.
Maxamed laakiin waa jafta boocaa maba seexanay aniga oo dad nafsiga galaysa.
May, ilaa hadda sawirada adi aa gasho un waaye. Sawirka 7 jirka, asxaabay, waxaan u raadiyey ilaa iyo Caaisha meesha ay degan yihiin.
Meesha degan yihiin maa sawir ku raadis?
Ha.
Hooya.
Sawirkaasna waa leesoo sawiray, waan leesoo diray. Waana la hayaa.
Hooya waxaa maxaa ii ceebeynaa?
Waxaan leeyahay Caaisha 7 jirkeedii madaxay ka xiirneed, qaabka sababta madaxa looga xiiray.
Warar madaxa caadi waa la iska xiiraa xagga 10 sana markuu qofka gaari lay madaxa loo deynaa, inta ka horeysa may.
Sharci u yaalay ahaa reer Caasho. Marka maasha Allah.
Maya, sharci aniga noo yaala mayan, laakiin ani hooyadii iyo ayeydii isla joogeen, ayeydii iyo hooyadii hal meel ay isla noolaan. Markaas hooyo tinta markay isdhahdaba gabadhaada u day, an hooyo curada u ahay oo ayeeyaaba joogta wiiw waliga. Hooyo meelay aaday way baxe mahano. Tintii oo dhulka taal, markaasi hooyo ooyin jirta xagga intay fadhiisata.
Sax sax
Ay dhihi jirta, "Maxaa gabadheeda tinta looga xiiraa? Maxaa gabadheeda tinta saan looga yeelaa?" Markaas alla iska dhaaf adi. Tinta mar walba iisoo baxda waa liila fiirsan jira, asxaab. 10 sano markaan soo gaaraa tinteeda caadi loo daayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kii basxiirka ee tahayna wuu soo socdaa. Qeybaha kale insha Allah ku heli doontiin. Marka muuqaalka meesha saarna, asxaabta, inaan uga baxno. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan ha ilaawo inaad subscribe saartaan, muuqaalkan like badan aad saartaan Si asxaab badan ay u gaarto, share-na aad dhahdaan.
Like-na aad share-na aad dhahdid.
Waadna ku mahadsantihiin.
Caasho madax mooye ana isku arkin, asxaab iska qari waa ku barya.
Maasha Allah, daawashada muuqaalkan waa ku mahadsantihiin.
Noocan camal waa diyaar, ayagoo kasii qeyro badan, ayagoo kasii qiimo badan. Asxaabteeda aan jecelnahay, kusoo dhawaadaya mar walba.
Iyo mar xigaba.
Iyo mar xigaba.
Mac salaama marka.